Ka sameeyo oo uu yidhaahdo ra'iisul wasaarihi taariikhda u gelaysa, rikoorka waxaa u gelaya inuu markii koobaad uu tegey, ma garanaysaa, Somaliland. Farmaajo hadda kahor isku dayay arrintan. Farmaajo ayaa wuxuu rabay inuu Farmaajo markaa isagu keligii muu imanaynay, wuxuu damiin macnaha waxa damiin ka sii ahaa Abiy Axmed. Markaa Farmaajo iyo Abiy Axmed oo wada socda ayaa rabay inay Hargeysa imaadaan. Waa ogeydeen, way baaqatay. Marka wuxuu noqonayaa Xamse the first history, macnaha Soomaaliya, Somali Republic, the first history, the first prime minister arrive gareeyo yimid Somaliland ayuu noqonaya. Taariikhda creditkaana u helaya ninkaas, sayidkii noolaana uu noqonaya. Wuxuu noqonayaa ninka, magaraysaa, taalla loo dhisaya. Haddaba taalladaas in lugaha loogu dhego Xamsi oo marxuumnimadiisii Xamse marxuumnimadiisi uu ahaado. Xamse inuu marxuumnimadiisii ku jiraan rabnaa inagu, inuu ka baxo ma rabno. War hoy, ninkaa inaga ilaaliya. Ninkaasu credit buu inagu qaadanayaa. Somaliland dambana waxaa loo leeyahay warde Somaliland soo Laascaanood baa ka gooday. Nimankaasu weliba hadday iminka jaaniskan siino inuu Laascaanood imaado, Ceeri Gaabana lagu dayn maayo. Ceeri Gaabana habeen walba waxaa maqlaysaan in Ceeri Gaaba loo soo socdo. Qof ay dee daahi ka saaran yihiin arrintaa ma jiro. Qof walba wuu ogyahay, everybody knows, wuu ogyahay, everybody knows, wuu ogyahay Ceeri Gaaba loo soo socdo. Laascaanood haddii loo daayo xataa Ceeri Gaabana magaranaysaay way ka bilaabayaan. Markaa Somaliland sida maalin walba gobol loo goosanayo, ee meel loo jaranayo, ee magaranaysaa kolba meel looga qadaynayo, shaashadaa la garaac waad soo qabanaya, dooda waa furaya. Waxay noqonaysaa marka dambe Burco iyo Hargeysa, Burco iyo Hargeysa iyo magaranaysaay meesha la yidhaahdo Boorama noqonaysa. Reer Booramana wayna diidaya. Marka aqoonsigii Somaliland, macnaha recognitionkii Somaliland, meel wanaagsan buu maraya. Maraykankii baa soo socda. Trump baa yidhi Somaliland waan aqoonsanaya. Xasan Sheekh baa inagu dhegan, dowladda Jabuuti baa inagu dhegan. Marka waxay noqonaysaa in mar dambe aqoonsi Maraykanku laba magaalo ma aqoonsanayo, waa in shan gobol aad haysataa. Aqoonsigii Maraykanku inoo sidina sidaasuu badda lagu daraya, badda lagu daraya, waxba kama jiraan buu noqonaya. Habaan mansuura buu noqonaya, habaan mansuur ayuu noqonaya. Waa hadduu ra'iisul wasaaruhu meesha imaado. Trumpna waa loo sheegay, waxaa la leeyahay ra'iisul wasaarihii Soomaaliya tegey meeshii lagu lahaa Laascaanoodii iyo Yoocadii la sheegayay, waa kaa ra'iisul wasaare tegey. Trump wuu la socdaa warbaahintu. Ra'iisul wasaaraha wuxuu leeyahay xafiiska prime ministerku ee saxaafad gaar buu leeyahay, English baa lagu turjumaya. Marka aqoonsiga ii sheegaysaan dee marka ma laba magaalo, marka laba magaalo miyaa marka aqoonsi baad soo qoraysa? Waa wareerteen, caadi waa wareerteen. Waxa weeye marka xukuumadda Somaliland ee maanta joogta hadday iminka si degdega tallaabo u qaadi weydo, beesha caalamka iskugu yeedhi weydo, oo safiirka Soomaaliya u fadhiya Somaliland iyo Soomaaliya la sheego iyo IGAD, magarasa IGAD ninkii Jabuutiyaanka baa jooga halkaana, caqabad baa inaga haysata. Oo IGAD iminka ninkan maamula waa nin Jabuutiyaani. African Union waa in waraaq loo qoraa, IGAD waa in loo qoraa, non verbal letters waa in loo qoraa. Fadhiga ka kacay Idooro, Idooro bay maqlaysaa. Idinkii baa is haystaa, maayarka la ridaya, maayarka waxaa sameeyey. Local baa tihin, local nacal idin dhalay, nacal idin dhalay, local baa tihin. Soo maad garan localnimada maayar mooga ha la rido, iyagii baa saas kugu dhegan. War adeer, maayarka haddii la doono ha la ridobe, xuduudda ma la difaacaya mise Xamse Cabdi Barre ayaa hadiyad loo siiyaa la yidhahdaa ku soco, ku soco Ceeri Gaban waa loo soo waa laga qaxaya wallah. Waxba aqoslina Idoorow. Haddii Laascaanood uu ra'iisul wasaaruhu yimaado, Ceeri Gaabana 60 kilomitir less than bay u jirtaa. It's away from Laascaanood 60 miles ayay ka fogtay. Maxaa idiin nafa marka? Cirana hurdada ha ka kaco. Maalin duhurkan uu seexanayana joojiyey madaxweynuhu. Uu yaro garanaysa xoogay buu ku tuurtaa, ma xoogay ayuu ku tuurtaa duhurkii. Hala soo toosiyo. Iminka warbaahintu waa inay gariirtaa. Haddii kale anigu waxaan soo jeedinayaa, haddiiba dee waxba laga jawaabi waayo, laas reer Ceeri Gaabo idinkuna dee firdhiya madaxweynaha idiin noqdo. Wallaahi saasay noqonaysaa. Reer Ceeri Gaabo laftooda macnaheedu waxay noqonaysaa firdhiya madaxweyne u ah kuwan Shangeed maalin walba ku dhimanaya iyo meesha Buqdhurkayn la yidhaahdo. Dee ordoo hoostaga markaa SC aniga maxaa nagu haystaa marka? Ordoo hoostaga dee Laascaanood ha laydka taliya dee. Waa haddaad dee idinku laftiinnu aad macnaha ka dhiidhii weydaan.
Waa lana qabsaday. Waxa weeye, horta waxaad ogaataa xaqiiq markaan runta ka hadlayo, ra'iisul wasaaruhu hadduu imaado Ceeri Gaabo, waxaa toos looga maamuli doonaa SSC Khaatumo. Buqdhoorkeyn iyo Shangeed baa la gubay iyo waxaasna way midayn doonaa oo iyagana xaggaasaa dee laga maamuli doonaa. Soo ma garan? Madaxweynahaguna wuxuu noqon doonaa aad la iiddo maalinta iidda, aad la soonto SSC Khaatumo. Wasiirka magaranaysaa, wasiirka diinta iyo awqaafta Khaatumo, magaciisa sii barta, meel kusii qorta. Wasiir hebel baa hadlaya, si kala barta. Marka golahooda si kala barta, ilaa meesha wax kale kuma haysaan. Orda dee Firdhiya ha idiin taliya. Marka wallaahi oo bilaahi wuu idiin talinaya, noo talin maayo kulaha, wuu idiin talinaya. Sababtuu idinku talinaya waxa weeye, mar hadduu ninkaas Laascaanoodna gacanta ku haysto, xuduuddiisii buu raadsanaya, xuduuddiisana ku joogi maayo Laascaanood. Firdhiyaan aqaanaa. Firdhii hadduu meel barida la helo, uu kursi meesha la helo, kama kaco, kama kacaba. Haddana wuxuu leeyahay Ceer Gaaba ha lagu soo daro. Ceer Gaaba marka lagu soo darana, meesha kale Caynabo, Caynabo, meesha ceelka Caynabo haddana loo socdaa. Waa step step, waa step step, waa lagu soconaya. Ra'iisul wasaaraha riyadiisa, dreamkiisa waa in la dilo oo arrintaa laga joojiyo, xilkana waa in laga qaadaa ninkan. Waar dirta, may maqlaysaan? Ayuha diruun, waar may maqlaysaan? Ismacuunay, maqla, nacala idin dhalay. Waa ra'iisul wasaaraha mooshin iminka ha lagu sameeyo, xildhibaanada lacag ha loo qaybiyo, waxa xoola haysaan iyo waxa dhaqaala haysaan. Ya waa in ninkaas Xamse ee ra'iisul wasaaraha ee mararka qaar marxuumka loo yaqaano, magaranaysa, waa in meesha laga ridaa. Haddii kale marxuumkii baa inaga adkaanaya. Waad soo qabanaya marxuumka, ha idinka adkaado. Innaa lilaahi war meesha waxbaa ka dhacay. War bal dadkaan soo qabto, dadku way xanaaqsan yihiin saakee. Idooroo soo qabsada iyo Dhulbahanti soo qabsada. Warniyo meesha maxaa naga haystaa? Reer Puntlandow, hanagu sii daynin hawsha. Reer Puntland, waar soo dhawaada, soo dhawaada. Waar saago, soo dhow. Innaa lilaahi wa innaa
Mawlid, ma lay maqlaa? Waan ku salaamayaa.
Aad baan kaa qaaday saaxib, soo dhawow. Waa si wanaagsan baa lagu maqlaya sida.
May horta de nin dhex.
Haa, soo dhawaada.
Inaad saaka maxaad la qaylinaysaa? Idoorkiiba adaa ka daray mise walaal idoor baad ahayd?
Inaad mudaharaad baan ku jirnaa saakana ayaa noo qabanay sida way sida saago sida raygaa ka dhigo.
Mawlido.
Si wanaagsan, haa, mood 19 kala gal. Haa, si wanaagsan baa lagu maqlaya.
Mawlidna shaashaduu garaaca xoogaa, waxaad muddo inuu ku yara dhirgay haddana
Haa, shaashada la garaac, shaashada ku
Share gareeyana. Horta Mawlid aad baan u salaamayayo. Xoogaa de berigi hore dhex buu ahaan jiray, isagaan ku yara bilaaban la kaftamaya. Waxaad yara moodaa maanta oo yara janjeeraa.
Haa, baashi.
Weliba Haa, weliba inuu hiidku aad u gaadhay.
baa la gaaray midkii.
Anu dhowr maalmood ka horban Mawlido arrintan ka hadlay inay kusoo gaadhay in kale mooyaane. Dadkii arrintan u arkayay inay arrin dheer tahay, siyaasadda xukuumaddu ay ku fashilantay, waan ka mid ahaa. Markaan idhi ra'iisul wasaaruhu imanaya, meeluu kusoo qoray ma jirtaba, doodihii ugu badnaa ee iga hor yimid ay ka mid ahayd.
Waa gartay.
Ra'iisul wasaaruhu markuu imanayo ama madaxweyne meel markuu imanayo, dad waxaa jira u qaabilsan oo la shaqaynayo, waxa la yidhaha protocol buu leeyahay ra'iisul wasaare iyo madaxweynuhuba.
Oo ka soo horeeya, sax.
Waxa la soo geliyaa miidiyaha ama ummadda waxa la soo eegaa waxa ka soo baxaya, waxa la qiimeeyaa meeshuu tegayo noocay tahay. Arrintaa markii aan maqlay, anigu waxaan dareemay inuu ra'iisul wasaaruhu horta usoo socdo Laascaanood.
Waa gartay.
Xukuumaddan Somaliland ka talisaana arrinta way ka aamustay gebigeeduba, waxay ku mashquulsanayd Xasan Sheekh Maxamuud sidii loogu jawaabi lahaa. Waad ogeydo mar maalintii Xasan Sheekh Maxamuud uu hadlay, arrinta uu ka hadlay Berbere iyo Maraykanka, markiiba bal inay xukuumaddeennan waalan tahay wasiirka warfaafinta u dhiibtay oo u jawaabay.
Waa gartay.
Arrintaas iyadoo jirta, xukuumadda dowladda Soomaaliya mar walba waxay doonaysaa inay midayso oo iyadu uma socoto Somaliland baa soconaysa iyo Somaliland baa go'ayso. Iyadu arrinteedu waa midnimo Soomaaliyeed oo waxa loo doortay bay tahay.
Aad iyo aad midnimada ka shaqeynaysa.
Tan ra'iisul wasaare aan u yimaado marka, intan unbaan araarta yara horun baan ka horreysiinaya.
Waa gartay.
Xukuumadda Somalilandna ummaddu waxay u dooratay in xadkii ay sheegaysay ee shacabku u kaceen inay arrimaha ka hadasho, oo arrintan dee Laascaanood arrin in muddo aba way taagnayd ay dadka usoo bandhigta bay ahayd. Tii horta waynu qarinay. Ummaddan waxa weeyaan halkaa degan ee weliba dadka qaar wey aniga igu diidanaya inaan waanu ogolahay inay SSC leeyihin weliba, waayo because Sool maanta ajenda aan u socdo.
Waayo, markaa waxaad sii sheegtay Aan kaa dhex galo. Ma waxaad sii sheegtay dadka la wadaagtay, inkastoo TikToka ka maqnaa, in ra'iisul wasaaruhu imanaya ayaad ku qanacday?